Mudane guddoomiye, waxaan halkan ku soo gudbinaynaa annagoo ah guddidii dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda, lifaaqa guddida iyo wax ka beddelka xeerka dakhliga cashuuraha berriga Jamhuuriyadda Somaliland, xeer nambar 72/2016. Saa la socotaan, waxaa jira kudlad xeerarka maaliyadda qaranka la yidhaahdo oo shan ah, oo kow ka yahay xeerka maamulka maaliyadda, xeerka kastamada, xeerka hantidhowrka, xeerka qandaraasyada iyo xeerka dakhliga cashuuraha berriga oo kan hadda inoo yaalla. Waxaa la ansixiyey sanadkii 2016 dhammaadkiisii. Xeerkan wuxuu ka kooban yahay 249 qodob, balse guddidu waxay soo eegtay ama ay wax ka beddeshay meelihii wax ka soo noqdeen, iyadoo golweynahuna uu furan yahay haddii ay wax soo helaan inay soo jeedintooda ku soo daraan. Annagoo ka duulayna waajibaadka uu noo jideeyey xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xeer nambar 01/2021, annagoo tix raacayna soo jeedinadihii mashruucii sharciga ee wax ka beddelka xeerka dakhliga cashuuraha beriga Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddu golaha u soo gudbisay, markii aanu garowsannay muhiimadda uu leeyahay xeerkan qaranka, sidoo kalena lagu maamulo dakhliga dowladda iyo kaalinta ugu jiro kobcinta dhaqandhaqaale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ahaan, uuna koobsanayo hannaanka dakhli ururinta gudaha, annagoo ahmiyadda siinayna tala soo jeedimihii daneeyaasha mashruucan sharci, haddii ay tahay ganacsatada, hay'adaha dowladda uu khuseeyo, ururada bulshada rayidka iyo aqoon-yahanada Somaliland, guddidu goluhu waxay u soo jeedinaysaa lifaaqan oo isugu jira wax ka beddel, sixid iyo kaabis xeerka dakhliga Somaliland. Qaybta koowaad waxay tilmaamaysaa sixitaanka qodobo si farsamo ah u qaldamay oo tixraacoodu qaldamay. 26-ka, 27-ka jaantuuska ugu horreeya ku qoran tixraacaa la qalday. Tusaale ahaan, qodobka ugu horreeya oo kale, qodobka 53aad faqradiisa toddobaad, tixraacii lagu qalday wuxuu ahaa 80 iyo 81aad buu ahaa, balse sixidda saxdii waxa weeye 81 iyo 82. Marka intaasoo dhani tixraacyadaa la qalday. Marka guddidu markay dib u eegtay waxay soo jeedisay in intaa dib loo saxo. Sidoo kale guddidu waxay wax ka beddel iyo kaabis iyo sixid ku samaysay qodobada 8aad, 11aad, 18aad, 25aad, 32aad, 40aad, 43aad, 55aad, 56aad, 57aad, 59aad, 72aad, 73aad, 138, 156, 192, 211, 220, 223, 225 iyo 236 ilaa 237. Qodobka ugu horreeya, qodobka sideedaad, sidii hore waxay tilmaamaysaa cashuur qaan ahaan u waajibtay. Faqradda labaad ee qodobkan waxay u dhignayd markii hore: cashuurta aan la bixin marka ay taagan tahay bixinteedu, sarkaalka mas'uulka ka ah ayaa kaga dacwoon kara maxkamadda awoodda u leh horteeda, isagoo matalaya magaca agaasinka, si loo soo xareeyo cashuurtaas, isagoo oo raacaya tilmaamaha garyaqaanka guud bay ku qornayd. Guddidu waxay kordhin ku samaysay faqraddan una dhigtay sidan: cashuurta aan bixin marka ay taagan tahay, cashuurta aan la bixin marka ay taagan tahay bixinteeda, sarkaalka mas'uulka ka ah ayaa kaga dacwoon kara maxkamadda awoodda u leh horteeda, isagoo matalaya magaca agaasinka, si loo soo xareeyo cashuurtaas, isagoo raacaya tilmaamaha xeerkan, xeerka guud ee baadhista xadgudubyada iyo sharciyadda maaliyadda. Marka halkii garyaqaanka guud baa laga saaray, waxaa lagu bedelay xeerkan iyo xeerka baadhista xadgudubyada sharciyadda maaliyadda. Qodobka 11aad wuxuu tilmaamayay waajib ka ururin cashuur. Sidii hore faqradda sideedaad qodobkan u dhignay, wasiirku kadib marka uu helo ansixinta mashruuc sharciga golaha wakiilada ka soo baxay, wuxuu muddo 3 bilood gudahood ku soo saarayaa xeer nidaamiyaha qeexaya habka xaraashka hantida ee lagu sheegay qodobkani. Guddidu waxay kordhin ku samaysay faqraddan una dhigtay sidan: wasiirku kadib marka uu helo ansixinta mashruuc sharci ee golaha wakiilada ka soo baxay, waa in loo raacaa nidaamka xaraashka hantida, xeerka xadgudubka sharciyadda maaliyadda iyo xeerarka habka madaniga. Intaasay guddidu ku soo kordhisay.
Qodobka 18aad, ku guuldarraysiga in loo hoggaansamo tilmaamaha cashuur soo celinta. Sidii hore qodobkani u dhignaa waa sidan: qof kasta oo ku guuldarraysta inuu hoggaansamo ogeysiis kasta oo la soo saaray si waafaqsan qodobkan 10aad xarafka ba, shuruudaha ku yaalla qodobkan 13aad, wuxuu galay dembi, waxaana ku mutaysanayaa in lagu xukumo ganaax aan ka badnayn 25 currency point. Marka qofka lagu xukumay dembi ku yaalla faqradda koowaad xarafka ah, maxkamaddu waa inay amartaa qofka la xukumay inuu agaasanku bixiyo qadarkii uu ku guuldaraystay oo ay dheeraad ku tahay ganaaxa la saaray. 3, qofka ku wargeliya agaasimaha qoraal ahaan isagoo raacaya qodobkan 10aad faqraddiisa afraad, waxaa loo tixgelinayaa inuu raacay ogeysiis kasta oo loo geeyo qofkaasi waafaqsan qodobka 10aad koowaad ilaa uu agaasimuhu u geeyo qofka ogeysiis waafaqsan qodobka 10aad faqraddiisa shanaad, kaas oo nasakhaya ama burinaya ogeysiiskii loo geeyey ee waafaqsanaa qodobkan 10aad faqraddiisa koowaad, ama uu diidayo ogeysiiskii qofkii si waafaqsan qodobka 10aad faqradda afraad. Haddaba guddidu waxay ku soo kordhisay qodobkan faqrad cusub oo noqonaysa faqradda afraad. Saddex buu ka koobnaa, markaa faqradda afraad bay kusoo kordhisay, taasoo ku xusnayd oo ay ka soo wareejisay qodobka 51aad isla xeerkan faqraddiisa labaad oo sheegaysa ciqaabta ka dhalanaysa gudasho la'aanta waajibaadka iyo jebinta qodobka xeerkan. Faqraddaas waa la soo saaray, waxaana loo dhigay sidan: qof kasta oo ku sifooba gudasho la'aanta waajibaadka iyo jebinta qodobada xeerkan dakhliga, waxaa ka dhalanaya faldembiyeed ciqaabtiisu tahay ganaax lacageed oo aan ka badnayn 25 buundo lacageed ama xadhig dhan 6 bilood midkood ama labadaba. Marka 25 buundo lacageed waxa weeye buundadiiba $100 bay u taagan tahay. Marka haddii 25 laydhaa, 100 baad ku dhufanaysaa siduu xeerka uu tilmaamayo xaggiisa hore iyo erey bixintuba. Qodobka 25aad wuxuu tilmaamayaa dembiyadaha ama dembiyada ay galaan shirkadaha. Sidii hore faqradda koowaad u dhigeed waxay ahayd: marka dembi ay gasho shirkad, qof kasta oo markaas la galay dembiga, ha ahaada sarkaal magacaaban, agaasime, maariye guud, xoghaye ama sarkaal la mid ah oo shirkada ah, ama kusimayey ama ku shaqaynaya awood la mida, isagoo oon waxba u dhimin qaanta shirkadda loo arko inuu dembi galay. Guddidu waxay faqradda koowaad ku soo kordhisay xaraf cusub oo xarafka caa, maadaama uu ka maqnaa ciqaabtii lagu qaadayey maamulka shirkadaha marka uu galo dembi, waxaanay u dhigtay sida tan: sarkaalkaas dembiga galay waxaa lagu ciqaabi doonaa dembi aan ciqaabtiisu ka yarayn 45 buundo lacageed ama xadhig hal sanno midkood ama labadaba. Qodobka 32aad, ganaaxa la xidhiidha qoraallo. Sidii hore u dhignayd faqradda koowaad ee xarafka a iyo faqradda labaad ee qodobkan, haddii uu qof si kas ah ama taxadardarro ah uu u sameeyo qoraal been abuur ah ama marin habaabin aan nuxur ahaan una geeyo, qodobka 21aad faqraddii saddexaad ayaa lagu dhaqayaa. Marka la ogaado in qof sameeyey qoraal been abuur ah uuna geeyey saraakiisha mas-uuliyiinta cashuuraha Somaliland, guddidu qodobkaa wax ka bedel iyo kaabis bay ku samaysay xarafka a faqraddiisa koowaad iyo faqradda labaad. Haddii uu qofku si kas ah ama taxadir darro ah uu sameeyo qoraal been abuur ah ama marin habaabin nuxur ahaan una geeyo, halkii hore una geeye ahayd, laakiinse waxay ku soo kordhisay saraakiisha cashuuraha Somaliland ee shaqadaa ku leh. Qodobka 21aad faqradda koowaad ilaa ta saddexaad ayaa lagu dhaqayaa marka la ogaado in qofkaas sameeyey una geeyey saraakiisha mas-uuliyiinta cashuurta Somaliland. Halka kii hore faqradda koowaad buu tilmaamayey, kan waxaa lagu soo kordhiyey ilaa saddexaad. Qodobka 40aad, ogeysiiska soo gudbinta xogta ama caddaynta. Sidii hore faqradda afraad u dhignay sidanay ahayd, haddii faqradda afraad, haddii ogeysiiska aan loo geyn shakhsi ahaan qofkii uu ku socday ama khuseeyey, geyntaas waa inuu markhaati ka noqdaa xubin ka tirsan guddida degmada dowladaha hoosaha ku qornayd. Haddaba guddidu waxay kaabis ku samaysay faqradda una dhigtay sidan: haddii ogeysiiskaa loo geyn shakhsi ahaan qofkii uu ku socday ama khuseeyey, geyntaas waa inuu markhaati ka noqdaa xubin ka mid ah ciidanka ilaalada cashuuraha. Halkii dowladaha hooseha lagu bedelay ciidanka ilaalada cashuuraha.
Gaadhsiinta ogeysiisyada iyo dukumentiyada kale. Sidii hore xarafka labaad ee faqradda koowaad u dhignayd, haddii aan si kale loo sheegin xeerkan, ogeysiiska ama dukumenti uu waajibiyey ama uu amray xeerkani in la gaadhsiiyo a qofka ah ruux deegaan ahaan aan wakiil ahayn, waxaa loo tixgelin karaa inay ku filan tahay gaadhsiintiisu. Kow, si shakhsi ah in loo gaadhsiiyo qofka. Laba, ama loo dhigay qofkaasi halkii ugu dambeysay ee lagu yaqaanay xafiis ama meel ganacsi oo ku taalla Somaliland, iyadoo gaadhsiintaasi ay goobjoog ahaan doonaan xubin guddida degmada dowladaha hoose ama ayaa ku taallay. Haddaba guddidu waxay ku soo kordhisay xarafka faqrad saddexaad, kaabisna way ku samaysay xarafkii qodobka labaad, ama loo dhigay qofkaas halkii ugu dambeysay ee lagu yaqaanay xafiis ama meel goob ganacsi oo ku taalla Somaliland, iyadoo ay gaadhsiintaa ay goobjoog u ahaan doonaan xubin ka mid ah ciidanka ilaalinta cashuuraha. Oo halkii ay ku taallay degmada dowladda hoose ayaa lagu bedelay. Faqradda saddexaad, qof kasta oo gurigiisa ka tirsan ayaa lagu soo kordhiyey ama kula nool si joogto ah ama caa'iladiisa. Qodobka 55aad, cashuurta dakhliga ah ee la waajibiyey. Sidii hore faqradda koowaad ee qodobkan iyo ta shanaad u dhignaayeen waxay ahayd iyadoo loo marayo xeerkan, iyadoo loo marayo si waafaqsan xeerkan, cashuurta loo yaqaano cashuurta dakhliga waa in laga qaadaa sanad kasta dakhliga, iyadoo halkan lagu soo rogayo qof kasta oo leh ama haysta dakhli cashuuri ku waajibtay sanad dakhliyeedkaas. Qodobka shanaad, iyadoo la raacayo faqradda toddobaad, haddii wadarta dakhliga guud ee cashuur bixiyaha dalkan deggan ee howlaha ganacsi uu ka wadaa sanadkii ka soo baxdo wax ka yar 50 milyan Somaliland shilling, dakhliyadeedka cashuur dakhliyeedka ku waajibtay cashuur biyaha waxaa lagu qeexi doonaa si waafaqsan shaxda saddexaad ee xeerkan, haddii aan cashuur bixiyuhu dooran isagoo qoraalka soo gudbiyey agaasimaha in lagu dabaqo faqraddan labaad ee qodobkan iyo markaa saasaa u dhigneyd. Guddidu waxay wax ka bedel ku samaysay guud ahaan nuxurka faqraddan koowaad iyo faqradda shanaad oo waxay wax ka beddeshay. Qodobka koowaad waxay u dhigtay cashuurta dakhligu waxay ku waajibtay dakhli kasta oo ka abuurmay ama lagu helay naqad ahaan ama alaab ahaan dhigeeda si joogto ah ama si aan joogto ahayn, oo laga kasbaday raasamaal ama howlqabad ama labadoodaba ama il kasta oo kale halkaas oo laga helay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo la raacayo faqradda toddobaad, haddii wadarta dakhliga guud ee cashuur bixiyaha dalkan deggan ee howlaha ganacsi uu ka wadaa sanadkii uu kasbado wax ka yar 250 milyan sanad dakhliyadeed, cashuur dakhliyadeed ku waajibtay cashuur bixiyaha waxaa lagu qeexi doonaa si waafaqsan shaxda saddexaad ee xeerkan, haddii aan cashuur bixiyuhu dooran isagoo qoraalka u soo gudbina ogeysiinaya agaasimaha in lagu dabaqo faqradan labaad ee qodobkan iyo halkaasi. Markaa 50 milyan bay ahayd, si bulshada loogu naxariisto ganacsatadeeda waxaa la gaarsiiyey 250 milyan, iyadoo la raaci doono shaxda saddexaad oo tilmaamaysa ganacsi kasta oo ka yar 50 milyan inay ku waajibayso qadar lacageed oo cashuur ah oo $1000. Markaa waxaa la kordhiyey 250 milyan baa laga dhigay. Qodobka 56aad, cashuurta lagu soo rogay kirada. Sidii hore waxay u taallay faqradda koowaad sidan: iyadoo la marayo si waafaqsan xeerkan, cashuuraha lagu waajibinayo sanad dakhliyeed kasta waxaana la saarayaa qof kasta oo leh ama heli ama hela dakhli kiro sanad dakhliyeed. Guddi waxay nuxurka faqradda koowaad u beddeshay iyadoo lagu dabaqayo si waafaqsan xeerkan, dhismo kasta oo kiraysan waxaa ku waajibtay cashuurta dakhliga kirada laga helay mudaxileedka dakhli kirada. Marka way iftiimisay. Qodobka 57aad, tacriifadda cashuurta dadka keli ah ama kelida ah. Dakhliga la cashuurayo oo aan ka ahayn ka shaqaalaha ee sanad dakhliyeedka qofka, tacriifadiisa cashuurtu waa 10% oo ah cashuurta dakhliga, income tax. Dakhliga kirada ee qofka sanad dakhliyeedka tacriifadda lagu cashuuraynaa waa 10%.
Ee cashuurta dakhliga oo ah income tax. Guddi waxay qodobkan kusoo kordhisay faqrad cusub oo noqonaysa faqrad saddexaad. Tacriifadda cashuurta ku waajibtay dakhliga shaqaaluhu waa 5% oo ku dhacaya dakhliga guud ee shaqaalaha. Marka may kamay muuqan cashuurta shaqaaluhu, markaa cashuurtii shaqaalaha halkan lagu soo kordhiyey. Waayo, qodobka 59aad, tacriifadda sanduuqa howlgabka. Sidii hore ee faqradda afraad u dhignay, cashuur dakhliyadeed sanduuqa howlgabku ee sanad dakhliyadeedka waxaa laga qaadayaa cashuur tacriif cashuureed oo dhan 10%. Guddidu iyadoo eegaysa kolley xaaladda iyo sanduuqa laftigiisaba, cashuur dakhliyadeedka sanduuqa howlgabka ee sanad dakhliyadeedka waxaa laga qaadayaa tacriifad cashuureed dhan 5%. Halkaana hoos bay u dhigtay, halkii 10-ka ahayd bay 5 ka dhigtay. Waayo, qodobka 72aad, dakhli aan la cashuurayn. Sidii hore waxay u dhignayd xarafka e, dakhliga mas-uuliyiinta dowladaha hoose. Guddidu waxay meesha ka saartay qoraalka mas-uuliyiinta dakhliga dowladaha hoose bay tidhi. Kharashaadka dakhliga ka yimi. Sidii hore faqradda koowaad, waa qodobka 73aad, sidii hore faqradda koowaad u dhignayd, iyadoo la raacayo xeerkan ulajeedada ah in la xaqiijiyo dakhliga la cashuurayo qofka sanad dakhliyadeedka, waa inay jirto qadar laga goynayo dhammaan kharashaadka iyo khasaaraha uu galay qofka inta lagu jiray sanad dakhliyadeedkii, ilaa inta kharashka ama khasaaraha ay ahaayeen qaar lagu galay soo saaridda dakhligaas oo ka mid ah wadarta dakhliga. Sida xarafka b, sida lagu gooyey qaybta shanaad ee khusaysa faa'iidada iyo khasaaraha lagu galo iibinta hantida ee qof galo inta lagu guda jiro sanad dakhliyeedka, ha ahaato ama yay ahaanin hantidaasi mid ku jirta xisaabaadka dakhliga caadiga ah ama dakhliga raasimaalka. Haddaba guddidu waxay faqradda koowaad ku soo kordhisay xaraf cusub oo noqonaya xarafka ba. Dakhliga kirada saafiga ee la cashuurayo ee dhismayaasha ee lagu sheegay qodobka 56aad faqradiisa saddexaad wuxuu noqonayaa, marka laga reebo 30% wadarta dakhliga ee loogu talagalay kharashka dayactirta iyo hagaajinta iyo kharashaadka kale ee dhismayaasha lagu gelayo. Siduu tilmaamayey, cashuurta laga qaadayay qofka kireeyaha markii hore 100% buu ahaa. Guddidu waxay halkan samaysay in 30% laga jaro oo loo daayo dayactirka iyo kharashaadka kale ee guriga gelayay. Markaa dowladdu ama wasaaraddu waxay cashuuri kartaa un 70% kiradii guud ee soo xarootay. FB ama fiiro gaara, qoraalka ku xusan qodobka 73aad faqradda koowaad ee xarafka b waxaa loo raray xarafka c, maadaama la raacayo tixraaca uu xusayo qodobka 53aad faqradiisa saddexaad xarafka b. Qodobka 138aad, diidmada iyo rafcaanka. Sidii hore faqradda afraad, 12aad iyo 13aad iyo 14aad ay u dhignaayeen, haddii agaasimuhu diido inuu siiyo waqti kordhin sida waafaqsan faqradda saddexaad, cashuur biyuhu wuxuu weydiisan karaa guddida dacwadaha ku xusan cutubka lixaad ee xeerkan inay dib u eegto go'aanka 45 maalmood gudahood kadib ogeysiisku go'aanku la soo gaarsiiyey. Qodobka 12aad, rafcaanka maxkamadda gobolka loo geeyey. Sida waafaqsan faqradda 10aad, waxaa loo geyn karaa oo keliya arrin su-aal sharci ka taagan tahay. Codsiga racfaankuna waa inuu muujiyaa su-aasha ama su-aalaha xeer ee ku taagan rafcaanka. Qodobka 13aad, dhinaca wata dacwadda hortaalla maxkamadda gobolka ee ku qanci waayey go'aanka maxkamadda gobolka, iyadoo arrintu maxkamaddu sare ku eeg tahay, ayuu ka codsan karaa maxkamadda sare inay dib u eegto go'aankaas. Diidmo kasta oo qodobka 14aad, diidmo kasta oo la diido qiimaynta rafcaan kasta oo laga qaato go'aanka diidmada oo loo qaato maxkamadda gobolka, dib u eegis kasta oo ay ku samayso guddida dacwadaha cashuuraha go'aanka diidmada ama rafcaan kasta oo lagu qaato go'aanka maxkamadda gobolka ama guddida cashuuraha ee la xidhiidha go'aanka diidmada waajibka, wuxuu saaran yahay cashuur bixiyaha inuu xaqiijiyo ixtimaalka iyo heerka qiimaynta agaasimuhu ay ka badbadis tahay ama ay khaldan tahay. Guddidu meesha waxay ka saartay haddaba maxkamadda gobolka waxa la yidhaha, waxaanay u madashay maxkamadda sare.
Markaa qodobada aynu soo tilmaanay o dhan maxkamadda gobolkay tilmaamayeen, dhammaantood waa laga saaray, waxaana lagu bedelay maxkamadda sare. Faqradda afraadna waxaa loo waxaana faqradda afraadna wax ka bedel ay ku samaysay. Faqradda afraad: haddii agaasimuhu diido in la siiyo waqti kordhin si waafaqsan faqradda saddexaad, cashuur biyuhu wuxuu weydiisan karaa guddida dacwadaha ku xusan cutubka lixaad xeerkan inay dib u eegto go'aanka 15 cisho maalmood gudahood kadib ogeysiiska go'aanka la soo gaarsiiyey. Halkii hore 45 bay ahayd, markaa muddadaasi way dheertahay, waanay ku culus tahay, markaa 15 cishaa laga dhigay. Racfaanka maxkamadda sare loo geeyey si waafaqsan faqradda 10aad waxaa loo geyn karaa oo keliya arrin. Halkii maxkamadda gobolka ku taalayna maxkamadda sarea loo bedelay. Qodobka 13aadna maxkamadda sarea loo bedelay. Qodobka 14aadna maxkamadda sarea loo bedelay. Qodobka 14aad saasuu qodobkaasi markaa ay ku soo jeedisay guddidu. Qodobka 143aad, cashuurta ay reebayaan loo shaqeeyaashu. Sidii hore faqradda koowaad u dhignay, loo shaqeeye kasta waa inuu ka reebaa cashuurta dakhliga kasabka shaqo ee uu siiyo shaqaalihiisa, sida uu fasirayo xeer nidaamyaal lagu sameeyey qodobka 51aad. Haddaba guddidu waxay beddeshay sidan: loo shaqeeye kasta waa inuu ka reebaa cashuurta dakhliga kasabka shaqo ee uu siiyey shaqaalihiisa, sida uu farayo tacriifadda ku xusan qodobka 57aad faqradiisa saddexaad ee xeerkan dakhliga. Qodobka 165aad, adeegyada cashuurgalka ah ama ay ku waajibi karaan cashuuro. Sidii hore faqradda koowaad oo dhignayd, ereyga adeegyada la cashuurgalka ah uu macnaheedu yahay adeeg kasta oo aan ahayn adeeg cashuurta laga dhaafay oo xidhiidh la lehe wadidda howlaha ganacsi oo qof leeyahay, oo kala ah bay ahayd adeegyada korontada, adeegyada isgaarsiinta, ajuurada adeegyada qaybinta biyaha, cuntada jiifka iyo adeegyada la xidhiidha ee ay bixiyaan dadka wada howlaha albeerkooyinka ama ee adeeg la mida ama cunnada ama sharaabka ay bixiyaan dadka wada howlaha goobaha lagu cunteeyo, iibka tigidhada ee adeegyada gaadiidka ee caalamiga ah hawada, badaha iyo dhulka, adeegyada uu bixiyo wakiil socdaal ama iskudubarrida socdaal oo ay ku jiraan soo saarista tigidhada, iyo adeegyada ciyaaraha ama iskudubaridka ciyaaraha fudud ee ay ku jiraan soo saaridda tigidhadu. Haddaba guddidu waxay ku soo kordhisay xaraf cusub oo noqonaya xarafka ha. Dhammaan bay tiri markaa adeegyada ganacsi ee kale ee aan ka ahayn kuwa sharcigu ka dhaafay. Marka lama soo tixi karo dhammaan ganacsiyada. Marka waxay ku soo koobtay xarafkan ha dhammaan adeegyada ganacsi ee kale ee aan ahayn kuwa sharcigu ka dhaafay la cashuuro. Qodobka 192aad, guddida agaasinka. Sidii hore ee faqradda koowaad u dhignay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu magacaabayaa guddi agaasimayaal ah oo maamulka hay'adaha dakhliga kana kooban xubnahan soo socda. Waxaa markaa a u taalay guddoomiyaha oo lagu magacaabi doono marka la soo jeediyo wasiirku, marka loo soo jeediyo wasiirku, wakiil ka socda wasaaradda maaliyadda, wakiil ka socda wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, iyo wakiil ka socda ururka warshadleyda Somaliland, iyo agaasimaha guud ee hay'adda ayaa ku taalay. Guddidu waxay wax ka bedeshay xarafka da, wakiil bay tiri ama xubin ka socda rugta ganacsiga. Qodobka 211aad, magacaabidda xubnaha kale ee guddida dacwadaha. Sidii hore u dhignaa qodobkani, xubnaha kale ee guddida dacwadaha waxaa soo magacaabi doona wasiirka, iyadoo xubnaha guddida dacwadaha ee la magacaabaya ay noqon doonto shaqaaleyntoodu mid aan joogtahayn. Guddidu waxay bedeshay sidan. Markaa guddoomiyuhu buu tilmaamayay, guddoomiye ku-xigeen iyo xubnaha kale ee guddida dacwadaha waxaa soo magacaabi doona wasiirka, iyadoo xubnaha guddida dacwadaha ee loo magacaabaya ay noqon doonaan shaqaaleyntoodu mid aan joogtahayn. Markaa qodobkan hore 211 markii hore wuxuu meesha aanu xusayn guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kale, keliya wuxuu xusayay guddoomiyaha. Markaa labadaasaa lagu soo kordhiyey. Qaabdhismeedka iyo fadhiga dacwadaha oo ah qodobka 220aad, sidii hore waxay ahayd ee faqradda koowaad iyo labaad ee xarafka ba u dhignay, guddida dacwadaha fadhiyadoodu waxa ay ka koobnaan doonaan saddex xubnood. Marka uu dhegaysigu socdo guddida dacwadaha hortooda, haddii ay guddidu dacwaduhu ka koobnaayeen Saddex xubnood a haddii guddoomiyuhu uu xubin ka yahay guddida dacwadaha, fadhigaas isaga ayaa guddoomin doona bay ahayd. Ama ba haddii kale saddexda xubnood ayaa iska dhex dooran doona xubinta guddoomin doonta fadhigaas. Guddidu waxay wax ka beddeshay faqradda koowaad una dhigtay sidan: guddida dacwaduhu fadhiyadoodu waxay ka koobnaan doonaan ugu yaraan saddex xubnood. Qodobka 223aad, qadimidda qayb ka mid a cashuurta inta aan go'aan laga gaadhin. Sidii hore faqradda koowaad u dhignayd, cashuur bixiyaha keenay is-hortaag ku saabsan cashuurta loo qiimeeyey inta uu taagan tahay qaraarka kama dambaysta diidmadu waxa uu bixin doonaa 30% cashuurta la qiimeeyey. Ama bay saasay ahayd. Guddidu waxay wax ka beddeshay faqraddan: cashuur bixiyaha keenay is-hortaag ku saabsan cashuurta loo qiimeeyey inta uu taagan tahay qaraarka kama dambaysta ah ee diidmadu waxa uu bixin doonaa 15% ee cashuurta loo qiimeeyey. Marka halkaana ganacsatada baa loo fududeeyey, 30% baa la doonaya in laga qaado inta aan qaraarka soo bixin. Marka guddidu waxay soo jeedisay in 15% looga dhigo. Shacabka, gaar ahaan ganacsatada, ayaana ka cawday qiimeyntan oo ay wasaaraddu ku samaysay dakhliga la cashuurayo ee la qadimayo qayb ka mid ah. Sidaa daraaddeed ganacsatada iyo wasaaraddu halkaa 15 baa markaa la isla qaatay. Keenidda qoraalada guddida dacwadaha oo ah qodobka 225aad, guddidu waxay ku kordhisay faqradda koowaad iyo labaad maxkamadda sare, markii hore way ka maqnayd. Qodobka 236aad, maaraynta arrimaha maamul ee guddida dacwadaha. Sidii hore faqradda saddexaad u dhignayd waxay ahayd: kaaliyaasha iyo saraakiisha kale ee shaqaalaha iyo guddida dacwadaha waxaa soo magacaabi doona guddida dacwadaha. Guddidu waxay nuxurkan faqradda u badashadeen: kaaliyaasha iyo saraakiisha kale ee shaqaalaha guddida dacwadaha waxaa soo magacaabaya guddoomiyaha guddida. Markii hore waxay guddida, markaa guddoomiyaha guddida, kadib marka uu la tashado xubnaha kale ee guddida dacwadaha. Qodobka 237aad, kaaliyaha guddida dacwadaha. Sidii hore ee faqradda saddexaad u dhignayd, kaaliyuhu wuxuu awood u leeyahay inuu qabto dhammaan howlaha looga baahan yahay ama ku habboon inuu qabto isagoo caawinaya guddoomiyaha, sida ku cad qodobka 30aad. Guddidu waxay sixid ku samaysay faqraddan: kaaliyuhu wuxuu awood u leeyahay inuu qabto dhammaan howlaha looga baahan yahay ama ku habboon inuu qabto isagoo caawinaya guddoomiyaha, sida ku cad qodobka markaa qaldanaa 260aad baa laga dhigay. Gabagabo, guddidu waxay kaloo si xushmad leh soo gudbinaysaa wax kabeddelka xeerka cashuuraha beriga Somaliland sida waajibaadka dastuurigii u guto kana ansixiyo. Halkan waxaa ku lifaaqan liiskii xubnaha guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga: guddoomiyaha Xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Cagaweyne, Xildhibaan Axmed Maxamed Hurre, Xildhibaan Abubakar Siciid Cali, Xildhibaan Cabdikariim Maxamed Maxamuud, Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Xildhibaan Mukhtaar Ibraahim Xaaji Cilmi iyo Xildhibaan Siciid Jaamac Xasan iyo Xildhibaan Cabdikariim Aadan Cilmi Cali Dubbad iyo Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir. Mudanayaal, xeerkani waa xeerka dakhliga. Waxaan u baahan yahay soo jeedintan guddida inaad la akhridaan xeerkii idinkoo haystaa nuqulkii, taasoo ah si farsamo ah u fahmi doontaan qodobada uu taabanayo. Marka aad iyo aad baa u mahadsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.